Waxaynu maqlay warkii ugu weynaa taariikhda Soomaaliya intay jirtay, kii la maqlo uguna fiicnaa in la maqlo, oo caawo kale aynu taagannahay meeshii ay taagnaayeen Jasiiradda Carabtu markii ugu horreysay oo shidaal Carbeed lasoo saaro 2026-ka. Labada madaxweyneed Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhawaaqeen in lasoo saarayo shidaalkii Soomaaliya, sidoo kalena spaceportkii meeshaas laga dhisayo Soomaaliya, taas oo ah laba guulood oo aada u waaweyn. Marka si aad ila fahanto xaaladdu see u socon doonto, waxaad ogaan doontaa inaad 2000 Oktoobar 2026-ka xafiiska Qaramada Midoobey oo Soomaaliya la xiri doono. Taas macnaheedu ay tahay inay yaraan doonto ama aysan jiri dooninba kab miisaaniyadeed ka yimaada dalalka aynu saaxiibada nahay, taas ay noqonayso hadda kabacdi wixii ka dambeeya wax deyn Soomaaliya ku qaadato iyo ah wixii cashuurta dalka ama xuquuqda dalka ay leeyihiin kheyraadka dalka lasoo saarayo. Koowaad, maalinka shidaalka koowaad lasoo saaro, Soomaaliya waxay qaadanaysaa lacagteeda koobaad, lacagtaas oo la dhaho royalty. Royalty waxaa la dhahaa, tusaale ahaan, oo xuquuqda dalku ay leeyahay, innagaa iskale xuquuqdaas, taas oo ay og tahay in dalka wax soo saaraya Turkigu ama hay-adda wax soo saaraysaa ay qaadanayso cost recoverygeeda. Yacni lacag inagu kumaynaan darsan Turkida 200 oo milyan, 300 oo milyan umaynan dhiibin oo maynan dhihin shidaalka bes noo qor, kadibna aan faa'iidada wada doono, maynan dhihin. Laakiin waxaanu ku nidhi innagoo xataa adu intaa waxaaga iska bixiso, shidaalkaaga, biyahaaga intaad soo qaadato, meeshaa shidaal ka baar, kadibna riskigaa adigu qaado, waxaa doonto isku qab. Maalinka aynu soo saarana anigan royaltygayga isii, cost recoveryga ka gooso, profitkana aynu gaarno maalinta aad recoverygu dhamaado hawsha, yacni qarashaadka meesha kaaga baxay maalintu adiga kuusoo noqdo. Taas tusaale ahaan kasoo qaad, royalty waxaa la dhahaa maalinta koowaad ee shidaal lasoo saaro. Kaba soo qaad maalintii koowaad waxaa lasoo saaray 100,000 oo foosto. 100,000 ee foosto waxaad ku dhufataa qiimaha foostada shidaalka ah oo tusaale ahaan oo 70 ah, halkaas oo noqonaysa $7 milyan in maalintaas lasoo saaray. Soomaaliya meeqa yeelanaysaa? Adduunyada marka la qiiminayo cost royal recovery marka la qiiminayo ama royal revenue marka la qiiminayo, waxaa la dhahaa waa 5 ilaa 10. Kasoo qaad inay 5 tahay, 700 oo milyan, 7da milyan waxaynu ku yeelan doonaa ilaa $350,000 per day Soomaaliya qaadanaysa, taas oo noqon doonta sanadkii lacag ilaa $125 milyan ah. Tusaale ahaan kasoo qaad 10 bay noqotay, 10% ayay noqotay royalty. Royaltygaas wuxuu noqon doonaa in Soomaaliya qaadato sanadkii 250 ilaa 255 milyan oo dollar, taas oo keenaysa in dhaqaalaha iyo kabka miisaaniyadeed ee Soomaaliya ay markiiba soo kabato oo aynu dalkeenna wax soo saarkiisa ka faa'iidaysano. Tusaale ahaan halkaas marka cost recoverygu dhammaado, oy nimankani lacagaadkood qarsharaadkoodii ay la baxeen, ay shidaalkeedii, maraakiibtii, ciidankii, wixii o dhan, xataa suuqgeyntii ay ku jirto, ay banaanka dhigtaan oo ay dhammaato, waxaa loo imaan doonaa waa faa'iidada. Faa'iidadana heshiiska markasta dalka waxaa iska leh, dalka qeybta weyn waxaa qaadanaya dalka xuquuqda iskale oo royaltyga ah oo innaga ah. Soomaaliya markaa waxay qaadanaysaa bahalkayga. Marka in yani heshiiskan wuxuu noqonayaa heshiis taariikhi ah, kaas oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido weyn u noqon doona oo innaga dalkeena dhaqaalihiisa wax ka tari doona, taas oo keenaysa maalin marka aad qofku wax ku siinayo. Tusaale ahaan dowladeena waxaa la quudiya dowlado shisheeye. Dowladda shisheeye waxay rabaan waa inaad samaysaa, waa inaad mushaharka ciidankeena dadka la bixinaya, miisaaniyadda dalkeena dadka la bixinaya. Dadkaasi marka xaq waxay u leeyihiin inay kugu adeegtaan. Laakiin marka inagu xuquuqdeena aan la soo baxno, dalkii khayraadkiisa aan cunno, si wanaagsan loo qeybiyo, musuqmaasuqa laga ilaaliyo, dalkeenu guulo waaweyn ayuu gaaraya.